Boqor Maxamed Boqor Ciise oo ah boqorka beeraha Arab ayaa tacsi tiiraanyale u diray isagoo ku sugan dalka Maraykanka Suldaan Bare oo ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn Somaliland, galabtana ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Suldaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, iyadoo dhowaanuna ay ahayd markii uu dalka dib uga soo laabtay isagoo xaalad caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqnaa, gaar ahaan dalka Hindiya. Suldaanka ayaa sanadadii dambe ahaa bukaan socod. Waxa uu ka mid ahaa salaadiinta nabadoonka ah iyo tiirdhexaadkii nabadayntii Somaliland ka soo qayb qaatay, sida uu sheegay Boqor Maxamed Boqor Ciise. Waxa uu tacsi uga diray shacabka Somaliland iyo bahda dhaqanka ee uu ka midka ahaa, weliba ahaa suldaanka labaad ee ugu da'da weyn salaadiinta waaweyn ee Somaliland ee wakhti xaadirka nool. Sidoo kale waxa uu tacsi tiraanyala uga diray Suldaan Bare qoyskiisii gaarka ahaa iyo guud ahaan ummadda Somaliland ee uu ka baxay nabadoon, dhaqanyaqaan, samatalis Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa maanta, berri toolana lagu aasi doono isla Hargeysa, iyadoo loo ballansan yahay in aas qaran oo ay ka soo qayb geli doonaan madaxweynaha Somaliland iyo madaxda ugu sarraysa ee xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, ururada bulshada, madax dhaqameedyada kala duwan iyo xukuumadda Somaliland.